Adigu saarin.
Ikhyaaray, waad maqashaan qubanaheenna. 10-ka daqiiqa soo socta waxaan kaga hadlaynaa Mariixaan oo wixii wiilkoodii laga diiday, Farmaajo xabiibulmalaayiin wixii laga diiday ayay Xasan Dhiiqo ka aqbaleen. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaa islaynaya ee isfara saaray waa magaaladii Caabudwaaq. Waxay isku laynayaan doorashada gacanku rimiska ah ee Xasan Sheekh ee qof iyo qoriga ah ee beeshiisa Hawiye ay ku tilmaameen qof iyo qori ayaa la isku laynayaa. Waan isdul taagaynaa. Dhanka kale, Mariixaanka Galmudug yaalla, Galgaduud, reer Caabudwaaq waxay ku eedeynayeen Mariixaanka Gada yaalla, reer guriga, in aysan qadiyad lahayn, in lagu adeegto ayay ku eedeynayeen. Ayagiibaa ka daray, ka daran oo dibi dhal baa layidhi. Muuqaalka laygaree daawade, waa xaqa keliya kugu leeyahay. Subscribe hadduusan channelka ku ahayna, subscribe saaro. Wuxuu yidhi afku wuu hidlaynayaa, hadal buu ileeyahay, anna waan hortaagnahay. Mar kastoon is idhaahdaba siyaasadda ha ka hadlin oo ka aamus, waxaan arkayaa siyaasadda siday u socoto ama Soomaali oo god kusii dhacaysa ayaan arkayaa. Wuxuu yidhi haddaan aamusana ey sarar sitaan arkaa, haddaan hadlana waa afsallax ku dheg. Muuqaalka jaalayaal fogeeya. Marka yacni dhalinyarta islaynaysa ee feedhka iskala daashay waa hotel ku yaala magaalada Caabuqa, waa Hotel Crown wey. Xabaddaa dhacaysana walow qofna uusan ku dhimanin, ruuxna uusan ku dhaawacmin, yacni dagaal sokeeye inuu ka dhaco magaalada Caabudwaaq ayay qarka u fuushay. Waa ayaan darra. Markaa maxaa la isku laynayaa? Waxaa la isku laynayaa doorashada qof iyo qoriga ah ee Sheekh Shariif diiday, ee Xasan Sheekh diiday, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee Khayre diiday ayaa la isku laynayaa. Doorashada qof iyo qoriga ee Deni uu diiday, ee Axmed Madoobe uu diiday ayaa la isku laynayaa. Waa ayaan darra inteeda le. Doorasho qof cod ah oo xor iyo xalaal ah ayaa Farmaajo laga diiday. Farmaajo wiil Mariixaan sadaa ah oo magaalada Caabudwaaq ka soo jeeda ayuu ahaa. Wixii Farmaajo laga diiday maanta inay ree Caabudwaaq u durbaantumaan oy isku laayaan, ceeb iyo cambaar ayay ku tahay beesha Mariixaan sade. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda nimanka Caabudwaaq yaalla ee yidhaahda Mariixaanka Gada yaalla waan ka qadiyad badannahay, siyaasadda waan ka naqaanaa, waan ka birlabsannahay, waa reer guri, waa reer Waamo, ayay Mariixaanka Jubbaland ku caayaan. Iyagiibaa maanta islaynaya. Markaa waxay isku laynayaanna waa wax yar, waa sabinaar yar, workshop. Ma taqaanaa sabinaar? Gaaladu workshop bay dhahaan. Workshop yar iyo niman shilimaad soo qaatay oo ciidda, muxuu ah ninkii ciidda arrimiyu ah, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug ka socda iyo Xasan Sheekh ka socda ayay isku laynayaan. Waa ayaan darra. Markaa war ma xusuusataan miyaa Farmaajo oo corruption ka caaganaa oo musuq maasuq ka caaganaa doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah oo aan qof iyo qori ahayn in yacni Xasan Sheekh uu ka diiday? Ma wiilkiina ninkii doorashada ka diiday oo Soomaali ay kaga kalsoonaayeen oo ka shacbiyad badnaa, wixii uu wiilkiina ka diiday miyaad idinku maanta isku laynaysaa? Waa ayaan darra inteeda la eg wey. Waa ceeb iyo cambaar ayay ku tahay beesha Mariixaansade. Yacni waa geeri, geeri ayaan ku tilmaami karaa. Waa ayaan darro. Marka waxaa la isku laynayaa sabinaar la geli lahaa baa la isku laynayaa. Oo maxaa loo gelayaa? Yacni doorasho ma jirtee, qof kastaba inta magac ee maankiisa uu keeni karo, ee carabkiisa uu soo qaban karo, ee uu xusuusan karo, ee magac yacni kala magac dumar iyo magac rageed ayaa la rabaa in la buuxbuuxiyo. Ilaan qof Tegaya goobta dadka lagu diiwaangelinaya ma jirte. Qof ilaan qof tegaya goobta dadka lagu diiwaangelinaya ma jirte. Waa ayaan darraynteeda la eg. Waa doorasho Xasan Sheekh reerkii uu ka dhashay ee Hiraab ay diideen wey. Waa doorasho Hawiye ay diideen. Waa doorasho Sheekh Shariif diiday. Waa doorasho Khayre uu diiday. Waa doorasho Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diiday. Doorashada maanta ay Mariixaan isku layn rabaan waa ayaan darra. Marka ha naga hadho ama ha iga hadho Mariixaanka Mudug yaalla, Galgaduud yaalla, Galmudug yaalla ayaa siyaasad leh oo qadiyad leh, ha iga hadho. Waxaa ka qadiyad badan Mariixaanka Jubbaland dega ayaa ka qadiyad badan oo siyaasadda ka yaqaana, oo maanta wax la taaban karo ayay isku laynayaanba. Oo dagaalka ka dhacay Beled Xaawo ka dhacay ee Doolow ka dhacay, waxaa la isku hayaa, yacni Mariixaanka Gada yaalla waxay ku dagaalamayaan New Jubbaland aan dhisno, oo nimankan Ogaadeen ee ilaa maalinkii Jubbaland la aas-aasay madaxweynaha ka ah, xilka madaxweynaha dastuurka Jubbaland Ogaadeen baale ma qoraye, annaguna aan Jubbaland markanaga madaxweyne ka noqonno, ayay Mariixaanka Gada yaalla ee New Jubbaland wada ay u dagaalamayaan. Kuwa ka soo horjeeda New Jubbaland iyo dowladda federaalka qorshaha ay wadatee Jubbaland ka tirsanna waxay u dagaalamayaan, u dhimanayaan, ay u dhaawacmayaan: Jubbaland baan ka tirsannahay, reer Gadaan nahay, Jubbaland baan yacni dhib iyo dheef waxay Jubbaland qabto ayaanu la qabaynaa, qadiyaddaa ayay iyaguna ka duulayaan. Marka waa wax lagu dhiman karo oo la isku layn karo wey. Niman raba in ay New Jubbaland sameeyaan oo beesha Mariixaan ay markooda madaxweyne ka noqdaan, iyo qolyo kale oo iyaguna Jubbaland baan ka tirsannahay leh oo leh Jubbaland farigelin uma baahna, haddii uu Mariixaan madaxweyne ka noqonayo reer Jubbaland bay u taallaa leh, oo ka soo horjeeda mabda'aabay isku laynayaan Mariixaanka Gada yaalla. Laakiin kuwan Caabud Waaqi yaalla ee faanka badnaa ee odhan jiray qadiyad baan leenahay oo waan ka xininya badannahay Mariixaanka reer guriga ah, maxay isku laynayaan? Waxay isku laynayaan workshop, mataqaanaa workshop, sabinaar, sabinaar yar. Yacni Xasan Sheekha leh doorasho qof iyo qori ah ayaan qabanayaa ayaa og qof iyo qori inaysan suuragal ka ahayn geyiga Soomaaliyeed, lagana yeelaynin shaar uu toshay, isagoo og buu isku laynayaa. Xasanna waxaa ka go'an in yacni Mariixaan si u dhan yahayba inuu isku baabi'iyo. Gadaan ogeyn dagaal inuu ka riday, haddana dagaalkii wuxuu u raray Galgaduud buu u raray. Halkaa marka waxaa ka cad Xasan Sheekhna inay ka go'an tahay inuu beesha Mariixaan sida isku baabi'iyo, inay ka go'an tahay ayaa kaaga cad. Laakiin yaa caqlile oo fahmaya? In la fahmaa loo baahan yahay, in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Xasan wuxuu doonayaa reer Gada inuu ku danaysto, hadduu dantiisa ka gaari waayana uu isku baabi'iyo, reer Galgaduudna inuu isku baabi'iyo, reer Caabudwaaqna isku baabi'iyo ayuu rabaa. War shalay shaqaaqada Caabudwaaq ka dhacday, gacanka hadalka hadduu rag ku dhaawacmi lahaa, ragna ku dhiman lahaa, maanta dagaal faraha lagaga gubto oo laysku baaba'o oo Mariixaan jufo jufo uu u dagaalamo ayaa Caabudwaaq ka dhici lahaa. Ilaahay qadartii qofna kuma dhimanin, qofna kuma dhaawacmin, laakiin rasaasta hoos baa la isugu dhigay oo in la islaayo ayaa loo qastay. Kooxdii sanaadiiqda wadatay ee dhalinyarta seminaarka u qabanaysay iyo kooxdii kaleba waxaa ka go'nayd in la islaayaa ka go'nayd. Caawadan aan idinla hadlayana Caabud Waaq iyo degmooyinka iyo deegaanada ku hareeraysan oo dhan waa la isku hubguranaya oo Mariixaan baa isku hubguranaya. Waxa la isugu hubguranayana lama yaqaano. Waa doorashada qof iyo qoriga ah ee Xasan Sheekh uu wato ayaa la doonayaa in la isku baabi'iyo. War nimo yahow, tol baa nahay Mariixaanow, war ha la waantoobo, war meel fog ha laga fikiro. War reer Mariixaan, reer miisaan leh, Soomaaliya dhowr iyo 20 sano soo xukumay.
Siyaasadda ku jira, siyaasadda yacni yaqaana oo miisaan leh ayaad ahaydeen. Ma garanayo meel inkaartu ay yacni ay inkaartu ay ka socoto, ma garanayo. Magaalada Caabudwaaq dhiig yuusan ka daadanin, yuusan dhiig ku daadanin, oo wixii ka dhacay Beled Xaawo oo kale yuusan ka dhicin. Haddii kale dee meesha waa la hubaysanya. Isneefaradii iyo hubkii Xasan Sheekh Etoobiya uu ka soo iibsaday ee la qaniimaystay ayaa yacni gabadh kasta ay ku hubaysantay, xataa raggii iska daay. Hadday xabad qash ka dhahdo, waa la isku baaba'ayaa, madi dheer baana la isku dhaxlayaa. Dayaxa madow e Ilaahay, dayaxa madow yacni addoomihiisa ayuu awooddiisa ku tusayaa. Ilaahayow dayaxaa noo iftiimi, Ilaahayow sidiisa noogu soo celi, Ilaahayow khaatumadeenna wanaaji oo yacni kuwii kelimatu tawxiid ku dhinta naga dhig. Wasalaamu calaykum.